Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma joogtaan? Meeshani waa Audia Life. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Horta marka hore aad baan idin salaamayaa. Audia Life weeyaan. Inaan idin salaamo yaan doonayaa, bartana fariin yar aan ka gudbiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina hadda mareegta soo laacday iyo inta dib isha ula raaci doontaba, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ma dheeraynayo, waxaan ugu talagalay wax yar oo dadku ay dib u dhegaystaan. Marka waa farriin yar oon doonayo in la gaadhsiiyo nin la yidhahdo Taar Dhuleed. Marka waad salaamantihiin, soo diyaar garooba dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, idilaaantiin bay meel kastoo joogtaan waan idin salaamaya. Waxaad ogtihiin xaaladdu waayahan dambe waa xasaasi. In fara badan baa waxaa la damcay in maaragtay meelahan oo kale markay marayso gabaya laga sameeyo oo halabuurku wax ka soo saaro. Inkastoo anigu aanan abwaan ahayn, halabuurkana aada isugu fiicnayn, haddana waxaa jiray gabay dhex taagnaa muddooyinka dambe. Gabaygaa waxaa la yidhahdaa Hadaf. Gabaygaas waktigu weli ma dhammaystirin, xaaladan hadda lagu jirana kama dhex samaysmi karo, laakiin inta hadda la arko iyo inta hadda la maqashiisan yahayba waa ku taagan yahay. Dabadna geed dhanka u wen yahay buu u dhacaaye, dee laba midun buu noqon, oo ama mid wax bogaadiya buu noqon ama mid mataqaanaayay wax toosiya buu noqon doonaa. Insha Allah xilligiisaan la sugaynaa. Balse maxaabiista iminka la soo daayey ayaa waxaa iga dhex muuqatay meel laba eray laga dhihi karo. Waxaana weeye, waxaan arkay sawirka Maxamed Ani oo aad caato u ah oo aad u dhafoor xun. Naftuure Maxamed Ani waa sargaal ururka ONLF ka tirsan, hogaaminta ciidanka. Nin Taar Dhuleed la yidhahdaa ninkaas soo dhiibay oo Etoobiya gacanteeda geliyey, idaacadahana aad uga faantamay, xiliyo dambena aad u hanjabay, xiliyo dambe aad u haliilay. Xilliga Cabdikariin Sheekh Muuse hadda la dhiibayna idaacadaha aad uga hadlay, oo isaga gaashaandhiga ee maamulka Galmudug ah xilligan xaaliga ah, waagaasna meel magaalo ah guddoomiye ka ahaa. Si kastaba ahaatee, markaan arkay Maxamed Ani, aan arkay ninkii la dhihi jiray Taar Dhuleed oo weli nool, meeshaas waxbaa iga muuqday. Marka tixdan Tacajab baa la dhahaa. Waxaan idinka rabaa inaad gaadhsiisaan qof kastoo gaadhaba Taar Dhuleed in la gaadhsiiyo. Hoyalay hoye, maalmahan tixiyan tirshaba tacajab weeyaane, wakhti tabiyeyoo tegayayaan tiigsa leeyahaye, tawxiidka waa lagu dhintaa waana tiradage. Tawxiidka waa lagu dhintaa waana tiradage. Taariikhdu waa taymkanaan taaganahay maanta oo la tabiyey 10 sano wixii dhacay la soo taagay. Qof waliba waxaa loo tirshaa tumarka falaye. Tusaalaha waxaan kuugu dari tooxsi hadalkiiye, libaax taarka soo goostay oo soo tallaabsanaya iyo kii hangool ula tegay ee tuurta kaga jiiday oo weli halkaa taagan oo turya kala magan, miciyaha markuu taabsadee uu tashkaga siiyo, ilmoo tabax ka tidhi iga walay tabaru yeelayne.
Ilma tabax ka tidhiga walay tabaru yeelayne, tacajabayayaa talahayo tababarkaa siiya, anigoon ku sii taagsanayn taagyaraha lita, takhaantakha raggii loogu guray webi taxabaya, oyaxaasku oo taaban oo tiirwataa yimide, hata xaasha wiilkii ishuba oo ha taagsado e, torridu wafayn jiray unbaa loola taagayaye, hatashadu waxay taagan tahay jeer nin tooxsadaye, taar dhuleedu sheegay tixdani tacajab weeyaane, taar dhuleed u sheegay tixdani tacajab weeyaane. Waydinkaaye hala gaadhsiiye ninkii taar dhuleeda fariinta. Waxaadna ku tidhaahdaan haddee wixii dhacay dhacaye, waxa taagan ku tasho. Marka halka ay maraysa dee waa inaad isagay u taallaa wixii uu go'aan ka dhahayo. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Meel fog waan ga fadhiyaa, meella waan marayaa, waan idin salaamayaa. Anna dee habeenni baan joogaa, laysma arko. Intaani marka waa farriin yar. Farriintaasi marka ninkii taar dhuleed ahaa ha loo sheego. Intaa wixii ka dambeeyana wakhtiga iyo xilliga sidii yahay baynu indhaha saari doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanu Ilaahay baan ugu mahadinaynaa wax alla wixii guule ee mataqaanaa la gaadhay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Cabdiraxmaan sax weeye. Marka gabaygaas tixdaa yartaa gabay ma ahee, tixdaa yarta ahee madhoodhayntaa ninkii taar dhuleedaa ha loo sheego, ha lagu yidhaahdo haddee libaax taarka soo goostay oo soo tallaabsanaya iyo kii hangool ula tegey ee tuurta kaga jiiday oo weli halkaa taagan oo tuuryo kala maagan, isagoo meeshaa uun taagan oo ku haya laba ONLF oo socotaan sugahayaa, dee kii uu dhiibay oo la soo daayey kolley meeshaas culaysunbaa iiga muuqda. Ninkaa marka meeshaa ka muuqda waa in lala hadlo, loo sheego. Wixii intaa ka dambeeya hawadayna ku kulmi doonaa.